Ballanka waa dayn, ninka diin lahaasna dayn ku yahay yalla asaga ayaan daba joognaa. Awal horaa kolkoo wax yaroo kaftan aan ku daraay, laba gabdhood oo isku qayr ah, tunu bergel dhashay, tunu berri dharaarta dambe ay iri isla raaceen. Magan waxay dhaheen, "Aabba, adi intaan lagu hoyanin qosol qosol iyo oohin oohin isku dhex jirto mu ku hayeen ummadda." Haddaan anigu waxaan u sheegaa, qosol qosol iyo oohin oohin isku dhex jirto maa, farax farax isku dhex jiro. Waa waxaan reer aabbahayn Maxamed iyo Maxamuud Duguudiyo tobankiisa oday Gara Tuufi Qur-aan inta muslin ah waxaan kala codsanaynaa Macallin Bardad in nalala dhisa. Wax Allahi wax adduun gacmo furun ku soo dhowaaw. War Ilaahay aan idinku dhaariyey, 9000 oo qof aan dhammeynee, lix geela hilibkoodana diiq waydee. Raamadiinta waa ogaadeene, nimanka mas-uuliyiinta waa ogaadeene, Buraana nala jiriyoos ogaadeene, Dugoodii aan markhaati ahay ballankaan ku hirinayni. Soo sanadkaan ha joogno maheen. War Dugoodiyow, Ilaahay ka cabsado. Jibraa'iil Maxamed iyo Maxamuudow, Ilaahay ka cabsado. Soo sanadkaan maheen. Macallin Bardad, marka waxaan ballan kuu qaadaynaa heel iyo hoo inaan kula garab taagannahay, wax walba aan kuu doonayna, hantidayna aan kugu bixinayna. Tolkaa ku soo dhowaaw.
Maxamed iyo Maxamuud waa muslimiin. Maxamed iyo Maxamuud waa culummo. Maxamed iyo Maxamuud waa waayeella 80 jiryaal islaamka ku soo dhaqme. Ballantii shalay caalimkii Soomaaliyeed hortiisa lagu galay wax ka baxa ma aha. Ilaahayaan ka magan galnay, Ilaahayaan ka magan galnay inaan ballanaan shalay walaal u qaadnay oo aan Maxamed iyo Maxamuud hortooda ku qaadnay oo dagoodii nala qaaday oo maxaan ku dhahay Iji iyo Ajuuraan iyo inta Mandheera North degan aan hortooda ku qaadnay oo la wada ogaay, inaan maanta duruuf iyo dana shakhsiyeed darteed aan ugu baxnay, Ilaahaan ka magan galnay. War Ilaahay ma ka magan galne? Ilaahay ma ka magan galne? Ballantii shalay inaan ka baxnay Ilaahay ma ka magan galne? Ballantii shalay ma ku taaganna? Cahdiga ma ilaalinne? In sha Allahu tacaala ballantaas Macallin Bardad waa taaganta. Waa idinla jirnaa, waa idin garab taagannahay. Waxaan diyaar u dhahnay hataa danaha khaaskoon leenna kulli inaan u soo cidlayna, inaan ballantan ka midha dhalinna. Anigoo ku hadlaa afka Maxamuud Jibraa'iil oo ah curudkii Maxamuud Jibraa'iil, Macallin Bardad, Macallin Bardad, ballantii waa kuu qaadnay, ballantii waa kuu qaadnay. Ilaahay hortiisaan ku qaadnay, Jibraa'iil hortiisaan ku qaadnay. Ka laabani ma hayna. Dagoodiyaan kuula tegaynaa, Abkay Garaan kuula tegaynaa, reer Mandheera North oo dhammaalaan kuula tegaynaa.
Keeni wuxuu ahay Macallin Barda taamkan in la siiyo kursiga. Meeja Bashiirna wakhtigiisa markaas dhammaysta, asaga oo alxamdulilaahi khayr iyo barwaaqo aan ku sagootinayna, aan faataxa iyo khayr ku kala tagno. Cidda reer aabbihiin ood wax ka codsateen, marka annaga sidaasaan ugu wareejinay Macallin Bardad. Insha Allahu tacaala wakhtigiisa markaas gaara kursigaan ugu wareejinay.
Waxaan u imaanay ballantii inaan oofinna. Ciddii Maxamuud Jibraa'iil ballantii ay oofinaysaa, waxay u oofinaysaa Ilaahay dartiis. Maxamed iyo Maxamuud ma kala aha, nin beerka laga dhali iyo nin dusha laga dhalay ma jira. Haddaan ballan la qaadinba waa la siini lahaay. Ninkoo wax kuwiisaa ma aha. Bardad waa soo galay, ushaan u dhiibnay. Bardad miila qaadeen? Bardad miila qaadeen? Waa qaadnay, waa qaadnay, waa ku fadhiyaa. Hala duceeya.
Waa maqlayseen culummada kala duduwan aayado Qur'aan ay akhriyeen: "Wa awfu alcahda ina alcahda kaana mas'uula." Soo ma? Marka saa daraaddeed waxaan isku afgaranay cidda raabiin, waxaan isku afgarannay ballantii maadaama ay sida iida ahayd oo lagama maarmaan ahayd in la oofiyin ay u baahan tahay, ballantii inaan oofinna ayaan isku imaanay. Marka waxaan isku afgaranay Meesha Bashiir inaan reebna. Meesha Bashiirow waa ku reebnay faatixada Intiis qabata Allah kuu barakeeya. Marka wiilkaayin ayaa tahay, sida aabbaha oo kale noqo. Marka iimaanka Allah ku geliya. Waa ku reebnay ushu, waxaan ku wareejanay Macallin Faarax Bardad.
Miga la qaaday dadka taagnaayaan ka mid ahay, odayaalka maalinka ballanta qaadaan ka mid ahayn. Ballantii haddii la gaaray, wakhtigii aas dhammaaday, labadii waxay isku ogeed. Waxaa la yidhi waxayga un isi unbaa ka dhexays. Walaal, waxaynu isku ogeyna ken maxaa kaloo ka dhexay? Macallin Bardad xilkii wakhtigii haddii la gaaray, Maxamed iyo Maxamuud aan meeshan u fadhinaa. Annaga tol in la kala qaybiyo ma rabno. Tolka horta midnimo Allah, midnimo buuxda Allah siiyo. Xilkii sidii ballanta shalay u qaadnay oon Maxamed iyo Maxamuud ugu qaadnay waa u taagan. Ballantii waa idin siinay tolow. Waxayd noogu imaadeen waa naga hesheen, aaqabada waa in siinay. Soo dhowaada. Macallin Bardad usha waa u dhiibnay, waa siinay.
Kursigii Macalin Bardad waa siinay, kursiga Macalin Bardad waa siinay. Maxamuud Maganii Faqafaarax waa aniga Faqafaaraxi waa labadaas raayoodaas ahay. Khayr Allah idin siiya. Ushii macallinkii waa u dhiibnay, xilkii waa ku wareejinnay. Wakhti yaroo bilo yar aha ka laaban. Walaalahayno waa qabadeedna warsateen, waa idin siinay.
Cidda Raabina Maxamuud Jibraa'iilna waxaa igu kala baxdaa Magani Faqafaarax. Inta waa ku joogaan tolka, inta ma wala imaadi kara. Kuwii maqan annagoo qabarka hayno salaana idiin soo fareen. Waxay dhaheen tolka ha noogala salaama. Kursiga Macallin Maxamed Faarax Bardad inaan siinaan u sheegnay. Dowladda hadda ku jirto Maja Bashiir ceeb ma laha, wax ceeb aan ku ognahay ma laha. Bini aadan ceeb lagama waayo, laakiin waxaa qasbaya ballankiyaa qasba, waa ballankaa taas ku qasba. Asaga waa nin muslim ah, wanaag badan, khayr badane, waa jecel yahay ballanka in la oofiyo. Marka saas darteed khayr badan Allah isiiyo.
Horta naftaydu waxaan qabay dadka safartaad Meja Bashiir inay la siiya raba aan ku jiro. Waxaan ugu jiray, waxaan dhahay talow ninkan waa istaagay, waa dhacay, qarash badanaas galay, waa khasaare. War waa walaalkeene, aan keetiga ku soo celinne, shantan sana hangelinna. Labada wiil waa isku mid eh. Waxaa la isku afgartay, Maxamed Jibrail isku afgarteen Macallin Bardad in la reeba, Meja Bashiirna safartaan la soo qaado. Maxamed iyo Maxamuud waa isku soo godoonnay, waa isu imaadnay. Waxaan ku heshiinay oon meesha ideed ku heshiinay shantaan 2027 to, I mean 2017 in Meja Bashiir la dhis, 2022 Macallin Bardad la siiyey. Waxaa noo weynaay Sheekh Cusmaan Calasow, Xaaji Cumar Qurgalaas. Meja Bashiir waa joogay, ugaasyaalka waxba kama maqneen. Maxamed iyo Maxamuud waa fadhi. Ballantii aan soo kala qaadanay, si fiican aan ku kala tagnay. Dadka waa la kala diray, faraxaan ku kala tagnay. Culammada waxayna dhahday qofkii muslin ah haddaas ballantiin, ballanti waa inaas ugu imaado. Annaka ballantiyaanun ogeynay, ballantii shalay la qaaday oo tolka aas qaaday, Maxamed iyo Maxamuud ay ku heshiiyeen, tii aan ogeyn oon unugu daba soconnay. Meejaa Bashiir muxuma tolkaas ka dhashay, waa walaalkay, waa noo soo shaqeeyey shantii sana. Bardad waa walaalkayn, waa dhalnay, labadii wiilba waa kuwayna. Laakiin meesha talaa jirtay, war ninkaan shantan qaada, Bardan shanta sano dambe ha la siiyey. Saanaan faatixada ku marinay. Maxamed iyo Maxamuudna waa ku heshiiyeen. Meeshaan barga waxaa jooga Maxamed iyo Maxamuud. Haddana taladiyaan u imaadnay cidda ree abbahayn Maxamuud. Waxaan ka baryaynaa, shalaanba isku ogoynee, waa tashanee, Maxamed iyo Maxamuud shantaani wiilkaanaan siina, shanta dambena wiilka dambaan u dhaafnaay aheede. Ballantii aan rabnaa in noola oofiye tolow, ballantii aan daba soconnaa.
Aaqaba ilma adeereedo hore loo warsaday gufbixinteediyaa untaal. Cidda reer aabbow aaqabadiin shalin siini, iidana ayna siisi, ayaan mahad ii sharaf ugu celinayna oon ka rabnaa wixii shalay naga rabtay aan barga ka rabnaa. Aabbow ii kaba, aabbow ii dhammaay leedaha la dhahay. Sida iidaheed waa wax ka dheeri meesha kuma jiraan.
Waxaan kale oo huuhaada ahna wax socona ma aha. Maxamed iyo Maxamuud adduunka ay soo aqirteen, haddana waa aqirinayin. Wax meesha ku juri kara male, laakiin wax rabidaa meesha ku jirto. Wiilka haddaan soo gala sida kii shalay oo kale Allaha barakeeye aan ka sugaynaa. Ma aha wiilaas Maxamed Jibraa'iil meesha la imaada, waa wiil Maxamed iyo Maxamuud meesha loo keena sidaan u aragna ama aan ka rabno. Midka horena Maxamuud ma aheen, Maxamed iyo Maxamuudaas u joogi, asna wax u qabtay, Allaha barakeeyo isaguna. Waxaan codsanaynaa sidii shalay ah un taalle inay abkeey Maxamuud berga aan u faatixayn, wiilka horoon dhisni kana as nala dhisa. Intaas idaan ilma adeerta ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum.